1991-kii ayay ahayd markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ay ku dhawaaqday inay tahay qaran madax bannaan, kana madax bannaan wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba sannad kasta waxaa looga dabaaldegaa Somaliland xuska maalinta 18-ka Mey oo lagu weyneynayo maalintaasi qarannimada Somaliland, iyaduna ay nagu soo fool leedahay maalintaasi 18-ka Mey ayaa dhammaan waxaa laga xusi doonaa geyiga Somaliland. Guddida qabanqaabada ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay qabanqaabada iyo iskudubaridka xuska 25 jirsadee 1991-kii ayaa waxay ku qabteen kulan magaalada Hargeysa ay kaga hadlayaan qaabka loo wajahayo sanadkan xuska 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabada iskudubaridka 18-ka Mey, waxaana halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Cadaani iyo qaar ka mid a guddida. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen sidan.
Laga qaaday dadka cod laga qaaday inay doonayaan inay Somaliland keligeed isku taagto. 97% ayaa yidhi waxaan doonaynaa Somaliland siday goonideedii ahaan jirtay inay sideedii u ahaato. Tiina waa lagaga dhabeeyo ummadda reer Somaliland iyagoo shicib iyo dowlad iyo waxgarad isku tashanayabay inta xuduudda Somaliland ku xeeran oo dhan ay wixii ay qabsan karaysay qabsatay. Sanadkan waxaa bilaabmaya oo maadaama 25 jirsatay garnaqsi Qaramada Midoobay loo horreeyo oo saxeex laga qaadayo ummadda reer Somaliland. Mar hadday waxaas oo dhan buuxiyeen, mar hadday referendumkii dhacay, mar haddii Somaliland aanay ka dhicin waxyaalo
Halkaa la hadhsanayay muddada dheer, maxaan ku dhahday, hadday halkan tahay iyo intii madax banaanida ahaydba Somaliland astaamaheeda ugu waaweyn ku suntan, isagana waktigiisii oo gabagaba kusoo jira. Qodobka saddexaad waxa weeye waa qodobka wasiirku ay ka dhawaaqisay ah garnaqsiga. Garnaqsigaas wuxuu ka bilaabmayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybteedii ugu horreysay ayaanu bilaabaynaa oo ah qof kasta oo muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool in magaciisa oo afran, taleefankiisa hadduu leeyahay, hadduu ay leeyahay, maxaan ku dhahdaa, magaalada uu ku nool yahay ama tuulada uu ku nool yahay ama degmada uu ku leeyahay, inta uu sheegayo uu ku caddaynayo in uu, maxaan ku dhahdaa, ay xaq u leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf in Somaliland la siiyo. Waa qaybtii already waxaa socda, waa diyaar u ah Somaliland, dowladdu ay gacanta ku haysaa looyaradii arrintaa difaacayay maxkamadaha adduunka iyo United Nationskaba ka difaacayay. Dabadeedna qaybtan waa qaybtii caawinaysay inaan, maxaan ku dhahdaa, garnaqsigaas uu, maxaan ku dhahaa, qayb ka yahay oo ah in, maxaan ku dhahaa, laga wada howlgalo. Haddaba si aynu u muujino qiimaha iyo qadarinta ay nagu leedahay 18 May ee qarni rubuc jirsaday, runtii waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay guddida, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba in si ay ku dheehan tahay.
Iskaashiga uu geliyey qofka dariiqa maraya ee soo jeeda ee arkaya ee qaylinaya ee ogba ay maraya. Waxaan leenahay amniga aad iyo aad iyo aad looga taxadiro, halana ilaaliyo. Wax alla wixii dareen ah qabtaana hay'ada huseeya. Dadka cusub ee imanaya kusoo biirayana inay xaafadu.
Sanad kasta ayaa laga xusaa guud ahaan Somaliland maalinta 18-ka Mey. Haddaba halkudhigga sanadkan loogu magac daray ayaa waxa uu ahaa Somaliland guulo qaran iyo qaayo rubicii guul laga gaadh. Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.